Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii u Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa guud ahaan dalka Itoobiya maanta waxay uga dhigan tahay maalin weyn. Waa maalin farxadeed oo dadka Itoobiyaanka riyo in muddo ay ku soo riyoonayeen maanta uu u rumeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Maanta waxaa xadhigga laga jaray biyo xidheenkii weynaa ee Abbay. Halkaasi waxaa ka qayb galay madax markaasi ee ka kala socda waddamada Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba khudbada kookooban ayaa maanta halkaasi laga jeediyey, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed khudbaddii uu jeediyey ayaa ugu cajiibsanayd. Waxa uuna yidhi: maanta way soo gebagabowday baahidii iyo baryootankii muddada dheer Itoobiya ay waddamada markaasi kale ay ku tiirsanayd ama ay wax weydiisanaysay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray Masar. Waxa uu sheegay in biyo xidheenkani Abbay ee mashruuca weyn ay ka hirgeliyeen iyaga oo keli aha aysan ka faa'iidaysan doonin, balse walaalahoodna ay uga faa'iidayn doonaan. Waxa uu sheegay in keligood aysan dhergi doonin, balse dhammaan waddamada saaxiibada la ah ama jaarka la Itoobiya ay la dhergi doonaan si la mid ah sida Itoobiya. Waxaa lagu sheegay mashruucan oo in ka badan 15 sano soo socotay shaqadiisu in lacagtii laga jarayey shaqaalaha dowladda iyo ganacsatada Itoobiya maanta ay hirgelisay xadhigjarka mashruucaasi Abbay. Muuqaalkan ayaan ku soo koobaynaa xogihii ugu dambeeyey maanta wacdarihii ka dhacay biyo xidheenka webiga Abbay iyo mashruucii weynaa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu xadhigga ka jaray, wufuuddii kala duwanaa ee halkaasi ka qayb galay iyo waxyaabaha ay ka dhaheen. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa yahay, aynu ku bilowne. Xalay ilaa maanta dabaaldegah ayaa guud ahaan dalka Itoobiya is haysta. Dhammaan waxaa loo dabaaldegayaa mashruucii ugu weynaa Afrika oo laga hirgeliyey gudaha dalka Itoobiya, biyo xidheenka webiga Niilka. Waxaa laga hirgeliyey mashruuc la sheegay inuu yahay mashruucii ugu horreeyey ee Afrika markaasi laga hirgeliyo, waxauna noqonayaa mashruucii toddobaad ee guud ahaanba caalamka. Mashruucan ayaa lagu sheegay inuu noqonayo mid dhammaan waddamada gobolka Geeska Afrika ay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaana dan weyn ay ugu jirto. Itoobiya ayaa maanta soo gebagabaysay dhabbihii faqriga oo muddo dheer ay soo qaadayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay jireen 7dii sane ee aanu joognay, buu yidhi, xilka dad markaasi aad noo dhibsanayey, sidoo kalena lagu tilmaamayey in aan nahay kuwa markaasi dhaqaalo la'aan ahaa, balse ma aysan ogeyn waxyaabaha aanu soo wadno. Qaarkii dulqaadka yaraa horay ayay nooga tageen, qaarkood wayna mucaaradeen. Waxa uu sheegay in dadkii dulqaadka badnaa maanta ay libinta joogaan, isla markaana guusha maanta nugula dabaaldegayaan. Xalay waxaa halkaasi gaadhay wufuud uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya biyo xidheenka Abbay. Halkaas ayay xalay baryeen. Waxaa qayb ka ahaa madaxda halkaasi tagay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Waxay dhammaantood khudbadihii halkaasi ka jeediyeen ay ku soo dhoweeyeen kuna bogaadiyeen in mashruucani uu noqonayo mid dhammaan waddamada gobolka faa'iido weyn u leh oo Itoobiya keli ah aysan ku koobnaanaynin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey mashaariicda kala duwan ee waaweyn ee xadhigga laga jari doono xilliyada soo socda. Itoobiya waxay dhowaan bilaabi doontaa, ayuu yidhi, inay ka shaqayso warshadda tamarta nukliyeerka oo ujeedooyin nabadeed leh, ayna ku beddesho biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya ee Abbay. Waxaa kale oo uu yidhi waxaa la bilaabayaa dhismaha garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Africa ee la yidhaahdo Ethiopian Airlines. Warshaddii ugu horreysay ee gaaska ayaa la furi doonaa toddobaadyo gudahood. Isla maalintaas waxaa shaqada bilaabaya warshadda soo saarta gaaska oo 10 jeer ka sarraysa warshadihii kale ee ka horreeyey.
Warshadda sifaynta shidaalka oo buuxin doonta rabitaankeenna hore ee ahaa in aan shidaal soo saarno ayaa bil gudaheed shaqadeeda la bilaabi doonaa. Dhismaha warshad weyn oo bacriminta ah ayaa isla wakhtigaas shaqada iyadana bilaabi doonta. Dabcan waa warshaddii dhowaan la sheegay in laga dahfurayo iyadana magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale yidhi ugu yaraan 1.5 milyan oo guri ayaa Etoobiya loo dhisi doonaa 5ta ilaa 6da sano ee soo socota. Waxaan fulin doonaa mashaariic waaweyn oo ay ka faa'iidaysan doonaan carruurta Afrika. Waxaanan ku maalgelinaynaa in ka badan 30 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana qayb ka qaadan doontaa barwaaqada Etoobiya. Waxaan ugu baaqaynaa Ethoobiyaanka inay u istaagaan dardargelinta barwaaqada Etoobiya, annagoo u diyaar garoobayna hawsha adag ee na hor taalla, ayuu raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed intaasi waxa uu ku daray in mashruucani Abbay oo ah mid faa'iido badan markaasi ee soo saari doona in waddamada jaarka siiba Masar ay uga faa'iideyn doonaan. Waxa uu yidhi: "Walaalaheen oo gaajaysan annagu dhergi miino oo waan isla wada dhergi doonaa." Xarigjarkan ayaa imaanaya xilli dowladda Masar laga adkaaday loogana adkaaday biyo xireenka webiga Niilka oo khilaafkiisa uu soo taagnaa in muddo ahaba. Waxaa la isku haystay qulqulka biyahan iyo Etoobiya oo ka samaynaysa mashaariicdaasi, oo Masar ay u arkaysay in qulqulka biyaha uu yaraanayo, isla markaana caqabad ay wajihi doonto dadka Masaarida ah oo inta badan beera qodato ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed habeenkii xalay ahaa ilinta ayuu ceshan waayey. Waxa uu qaadan waayey 15 sano mashruuc soo socday oo dhibaato badan loo soo maray, ra-iisul wasaareyaal isaga ka horreeyey ay ku guulaysan waayeen oo wakti uu kaga dhammaaday, in isaga uu xadhigga ka jarayo uuna noqonayo ninka ku guulaystaa ama markaasi ku suntanaan doonaa xadhig jarka mashruuca Abbay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in sidoo kale dhowaan ama bishani gudaheeda uu dah furi doono shidaalka deegaanka Soomaalida ku jira, kaas oo isagana uu sheegay in faa'iido badan markaasi laga heli doono. Madaxda halkaasi ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, halkaasi khudbado kala duwan ayay laftigoodu ka jeediyeen. Waxa ayna sheegeen in mashruucani uuna faa'iide u lahayn oo keli ah Etoobiya, balse uu faa'iide u leeyahay dhammaan waddamada gobolka. Waxaa isagana meesha ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Waxa uu yidhi: "Maanta waa maalin taariikhi ah. Waa mashruuc adduunka oo dhan soo jiitay, waa mashruuc Afrika oo dhan leedahay. Saaxiibada Etoobiya oo dhan guul ayay uga dhigan tahay. Dhammaanteen waan faraxsannahay. Waxaan aragnaa shaqo cajiib ah oo aan la arkin oo ay qabteen injineerada Etoobiya." Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo luuqadda markaasi Amxaariga ku hadlay, khudbaddiina ku soo jeediyey, waxa uu si weyn u soo dhoweeyey mashruucaasi Abbay. Haddaba waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto: "Annaga iyo Etoobiya dana saaxiibtinimo ayaa naga dhexaysa oo soo jireen ah. Farxaddani maanta annagana waxay nooga dhigan tahay farxad. Waxay Etoobiya hesho annagana waanu helaynaa. Waanu ku faraxsannahay in korontada laga dhalinayo biyo xireenka Abbay in annagana markaasi aanu intifaacsan doonno oo markaasi aanu qayb ka noqon doonno waddamada ka faa'iidaysanaya." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga haatan waxa u muuqdaa in laba daran mid dooro oo hortaallay uu mid doortay, maantana uu dhabarka u jeediyey Masar oo muddooyinkii u dambeysay uu sheegayey in Masar ay tahay walaalahooda dhabta ah marka loo firiyo dhammaan waddamada kale ee ku xeeran. Maanta ayay wax walba soo gabagaboobeen markii uu ka soo dhex muuqday xadhigjarka mashruuca weyn ee Abbay, waxaana la filayey In madaxweynaha ugu yaraan uu kaameerada ka dhuuman karo ama uu markaasi ka cudur daaran karo in uu ka qayb galo mashruucaasi Abay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ah nin aad u xeel badan, ayaa waxa uu uga faa'iidaystay shirkii labaad ee cimilada Africa oo dhammaan madaxda Africa ay iskugu imaadeen halkaas. Markii shirki uu ku soo gabagaboobay shalay galab, waxa uu u sheegay ama uu ku wargeliyey in madaxdani ay qayb ka noqonayaan xadhigjarka xafladda weyn ee mashruuca Abay. Maxay ka dhigan tahay in Abiy uu ku dhawaaqo dhismaha xarunta tamarta nukliyeerka? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka biyo xidheenka Abay ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono ama ay bilaaban doonto dib curashada Itoobiya. Waxa uu sheegay in uu soo saari doono tamarta nukliyeerka oo si nabad ah markaasi ay ku soo saari doonaan. Fariinta siyaasadeed ee Abiy Axmed: Abiy Axmed waxa uu rabaa inuu tuso Itoobiyaanka iyo caalamkaba in dalka uu u gudbay marxalad cusub oo horumar farsamo iyo tamar ah. Waxay fariin u tahay Masar iyo Suudaan oo horay uga cabanayay biyo xidheenka uun in Itoobiya aysan keliya ku ekaan doonin biyo xidheenka, balse ay gaarsiin doonto heer nukliyeer, ayuu sheegay. Isubeddelka istaraatiijiga: haddii Itoobiya ay hesho awood tamar nukliyeer ah, waxay sare u qaadi doontaa saamaynta ay ku leedahay Geeska Afrika iyo guud ahaan Bariga Africa. Waxay isu muujinaysaa sidii dal awood leh oo awood u leh in uu ka gudbo tamarta biyaha una gudbo mid nukliyeer ah, taas oo inta badan loo arko calaamad awood ciidan iyo farsamo. Cabsida dalalka dariska: Masar oo horay ugu doodaysay in GERD uu khatar ku yahay xuquuqda biyaha Niilka, waxay hadda u arkaan khatar qorshaha nukliyeerka mid diblomaasiyadeed iyo mid amni culays keenaysa. Suudaan iyo dalalka kale ee gobolka waxay u arki karaan tartanka hubka iyo awoodda tamarta uu sii xoogaysanaya Itoobiya. Saamaynta gudaha Itoobiya: Abiy waxa uu rabaa in dadka uu ku qanciyo in mashruuca xarunta nukliyeerka iyo horumarada kale ay yihiin astaan midayn kara qoomiyadaha kala qaybsan ee dalka. Tani waxay noqon kartaa ololo siyaasadeed oo ku xoojinaya taageerada gudaha, iyada oo weli uu wajahaya dagaallo iyo xiisado gudaha. Saamaynta caalamiga: caalamka reer galbeedka iyo hay-adaha amniga nukliyeerka waxay si dhow ula socdaan ama ula socon doonaan qorshahan. Itoobiya waxay ku qasban tahay inay caddayso mashruuca in uu mashruucu yahay mid nabadeed oo keliya tamarta loogu talagalay, balse waxaa jiri kara tuhun ku saabsan in loo adeegsan karo dhinaca ciidanka mustaqbalka fog. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali marka toddobaadkan dabaaldegga iyo xafladdaasi ay soo dhammaato, xadhigjarka mashruuca Abay, waxa uu u jihaysan doonaa in dhankaas iyo dekedda Casab uu aado. Sidii horeyba uu sheegay, waxa uu sheegay in 30 sano iyo dheeraad ay Itoobiya bad la'aan tahay, waddamada ku xeeranna ay wada bada leeyihiin. Taasina waxa uu ku tilmaamay in aysan noqonaynin macquul in dadka ugu tirada badan Itoobiya ay ka soo baxaan, haddana baddii cas ay ka qatan yihiin. Haddaba maanta waxay noqotay maalin taariikhi ah, maalin shaksi kastoo Itoobiyaan ah ay ku weyn tahay, maalin dadkii usoo dhabar adeygay dhibaatada iyo qaxarka Itoobiya ay maanta ka baxayaan. Waxaa bilaamatay ayaa laleeyahay dibi curashada Itoobiya. Waa maalintii barwaaqada, waa maalintii laga gudbay faqriga iyo sidoo kale dhaqaalo yarida. Waxaana la sheegay 7dii sano ee lasoo dhaafay in la dhimay mushaaraadkii la siinayay shaqaalaha dowladda, sidoo kale ganacsatada lacagtii laga qaadayay ay hirgelisay mashruucaasi Abay. Waxaa kale oo la sheegay in tan iyo waktigii ee la bilaabay shaqadani mashruucani Abay in ay ku dhimatay 15,000 oo Itoobiyaan ah oo u badnaa shaqaalihii biyo xidheenkani ka shaqaynayay, siyaabo kala gedisanba ha ugu dhintaane. Haddaba waxaa la leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu taariikhda Itoobiya baal dahab ah uu iskaga qorayo. Waxa uu sheegay intaasoo keli ah inuusan ku ekaan doonin oo bilaha soo socda mashaariicyo kala duwan uu ka hirgelin doono gudaha dalka Itoobiya. Waxaana ka mid ah warshadda bacriminta Ee markaasi noqonaysa tii ugu horreysay ee la keeno gudaha dalka Etoobiya. Warshadaasi waxaa la geeyey magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, waxaana noqon doontaa mid soo saarta dalagga dabiiciga ahaa ee dalka ka soo baxa. Sidoo kale waxaa isla bishan gudaheeda uu rabaa in warshado kale uu keeno gudaha deegaanka Soomaalida, warshadda sifaynta gaaska iyo sidoo kale soo saarista gaaska dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida ku jira. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaasoo dhan isagoo u muuqdaan, xalay waa uu ooyey xilli markii uu tegey mashruuca Abay iyo meeshii xadhigga laga jarayey, sidoo kalena loo daaray heestii calanka Etoobiya. Waa uu iska ilmeeyey, ilinta ayuu ceshan waayey, waxuuna xasuustay riyadii hooyadii ay ugu riyootay ee ahayd in ay aragtay isaga oo ah boqorka Etoobiya. Xayle Salaase ayaa isku dayey in uu soo saaro mashruucani, isla markaana uu dedejiyo, hase yeeshee waktigii ayaa ku dhammaaday. Ra-iisul wasaareyaal iyo madax kale oo ka horreysay ayaa iyagana dadaal badan soo muujiyey, laakiin ugu dambayn ninka ku guulaystay hadafkaasi dheer ee dadka Itoobiyaankaha muddada dheer isha ay ku hayeen waxa uu noqday Abiy Axmed Cali. Haddaba si weyn ayaa warbaahinada caalamka maanta ay u hadalhayaan mashruucaasi weyn ee Abay. Masar afkii ayaa juuqda gabay, Suudaan hadalkeed ba ha sheegin, Eritrea madasha xadhigjarka waa ay ka maqnayd. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wixii ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Haddii aad daawashada muuqaalka halkani nala soo gaadhay, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkani horey noola joogay. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato goor walba si aad u hesho wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahino. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.